Intaan la guursan, sheekhu waad ogeydeenoo intuu ka hadlay ciqaabaadkaas bay ahayd, laakiin kelmadaad yar baan kusii darayaa. Intaan horta aadan wiilka intaadan guursan, ilmaha markaad doonaysid baa waxaa laga rabaa xifdigiisa inaa ilaalisid. Xifdiga aad ilaalinaysid oo ilmaha ku doonaysid, sidii sharcigeena noo sheegay horii horaan, waa in la doonaa gabar diin leh. Nabigeenu goortulaya dumarka waxaa loo guursadaa afar shay, waxa weeye iyo midda diinta leba ugu dambaysay. Wuxuuna yidhi middaa ku liibaan, haddaadan gabar diin leh guursan, dhulka Allah ku dhigo, fakri Allah kugu ibtilay. Waxaa ka fakriga looga bixi waayey gabarh diinlaa la dooni waayey. Gabadhaa diinta maxay samaynaysaa? Inay ilmaheeda ilaaliso oo diinta ku ilaaliso oo shareecadda ku ilaaliso oo odaga laftigiisa la hadasho meeshuu ku qaldan yahay. Ilmihii horta waxay yidhaaheen ilmaha goortii aad rabtid hor iyo horaan hooyadiis baa lagu dadaalaa, hooyadiis baa la doonaa. Wuxuu hiilkaaga baahan yahay intaadan hooyadiis helin. Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: iyaakum wa taswiij alxamqaa, mid doqon oo axmaqada inaad guursatay iska ilaali, fa ina sixbatihaa balaa, iyada inaad la saaxiibtid hadal goortaad tiraahid xikmad kaa qaadan mayso, wanaag kaa qaadan mayso, waa balaayo. Wa waladuhaa widaacun, waladkeeduna waa wax dhul dhaca, wax dadnimo iyo meelna ka soo bixi maayo, dulli buu noqonayaa. Marka waxaan leenahay ninka awlaaddiisa inuu xifdiyo doonayo, gabarh diin leh doon. Waa maqlayseeno sheekhu goortuu lahaa midda dhalidda badan oo ninkeeda jecel ha la doono. Waxa weeye ninkeeda waxay jecelkeeda waa la aqoon karaa inay dhal badan tahayna, hooyadeed iyo walaalaheed baa lagu yaqaano. Habar aan hal dhashay ama mid kale habaryarteed hal bay dhashay, haddaad doontid inaad ummadda Nebi Maxamed inaad soo qaadid ma doonayso. Halkaa waxaan ku boorinaya, waxaan kaloo ku boorinayaa taqwada Ilaahay waxay ka mid tahay ilmaha imaatinkiisa iyo ilmaha xifdigiisa wey. Diinta ilmaha xifdigiisa waxaa ka mid ah adiga horta taqwada Ilaahay ku nolow. Ee haddee ilmo layska dhalayo waa bateen, waxba tari maayaan. Haddaan ilmuhu adiga horta waa inuu kugu daydaa oo taqwo Ilaahay waa inay kaa muuqataa wey. Taqwada Ilaahay, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasibu. Ilaahay wuxuu siinayaa dhibaato kasta makhraj buu uga saarayaa, meeluusan ka malaysanayna waa ka helaya. Waxa Ilaahay kugu risaaqana waxa u wanaagsan ilmo. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu, ninkii Rabbiga talada u dhiibtana Ilaahay waa ku filan yahay. Taqwada Ilaahay waxay keentaa sababan lixifdi lawlaadi wey markay yimaadaan. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay ha ka baqeen, walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qawlan sadiida wey. Midda kale, Nabiyullaahi Muuse Khadir markay isheleen oo yidhi ma awoodi karaysid inaa ila kulantid, wuxuu ku yidhi hadday isa soo raaceen meel derbiga soo dhacayuu arkay, derbigiibuu toosiyey. Wuxuu yidhi maa waxinoo ku qaybisay dadku waa ina ka sooxdeen, waa ina qadiyeen. Marka wuxuu ku yidhi wa ama aljidaaru fa kaana lighulaamayni yatiimayni fi lmadiinati, laba wiil oo agoona baa magaalada baa meeshaan lahaa, meeshaana kayd baa ugu yimi ugu oollaa, aabbahoodna saalix buu ahaa. Haddaa adigu saalix noqotid ilmahana oo aad u ducaysid, ilmahana Ilaahay waa ku hagaajinaya. Inay kaydkaa la soo baxaan ayaan rabaa wey. Ilmaha wuxuu ku noqonayaa ilmo saalixa iyo xifdigiisa waxaa ka mid ah istikfaarta, qofku inuu istikfaarta badsado wey. Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay qufraan weydiista, Ilaahayna u noqda, samada roob buu idinka keenayaa, Ilaahay wuxuu idiin siyaadinayaa xoog iyo quwadiinnii oo kale. Mujrimiinna ha noqonina. Nebi Nuux isagoo Ilaahay ka warramaya wuxuu yidhi faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara.
Marka ilmaha istikfaarta ilmaha Ilaahay waa kugu badinaya, ilmo khayra wey. Ilmaha xifdigiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay la baryo wey, sida xadiidka Abaa Daawuudka iyo Tirmidiga iyo Ibnu Maajah iyo Axmed bin Xambal ay wariyeen, Albaanina uu saxiixiye weeye. In Allaha xayiyun kariimun yastaxyii idaa rafaca rajulu ilayhi yadayhi an yarudahumaa safran khaa'ibayn. Haddii labada sacab kor loo taago ilmaha in Ilaahay loo baryo, in Ilaahay kuu hanuuniyo oo Ilaahay kuu toosiyo oo Ilaahay ilmo khayr ka dhigo oo Ilaahay ilmo diinle ka dhigo oo Ilaahay ilmo toosiya ka dhigo, ducadana Ilaahay waa aqbalaya. Udcuunii astajab lakum in aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waidaa saalaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Waxaa ka mid a ducada ilmaha layska dhalaa wax ma taraayo, ilmaha khayr baa wax ku taraayo. Ilmaha khayr, ilmihii layska dhalay oo wacladaa maxay tarayaan? Adduun iyo aakhira midna wax ku tara maaya, waa musiibo meesha taagan wey. Nabillaahi Sukariya wuxuu arkay Maryamo karaamadeedii iyo khudrawaad aan jahada laga helin iyadoo cunaysa. Goortuu arkay Ilaahay inuusan wax kasta awoodo, owlaad la'aanna isaga ku dhacday, wuxuu yidhi: rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba. Ilma ilaah iska dhal maaha, innaka samiicu ducaa. Ducadii Nabillaahi Sakariya waxaa ka mid ahaa: id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayr alwaarihiin fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjahu inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Ilmaha xifdigiisa iyo ilaalintiisa waxaa ka mid ah ninku haweenta markuu u galmanayo inuu yidhaaho: allaahuma inii asaluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayhi waacuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayh. Ilaahow khayrkeedaan ku weydiisanaya iyo wixii aad ku dabeecadaysa, waxaan kaa magan galay sharkeeda iyo wixii aad dabeecad iyo dhaqan uga dhigtay iyo awlaad khayr baan Ilaah ku weydiisanaya. Allahuma janibni ashaydaana wajanib ashaydaana maa rasaqtana. Markuu u tagaayo inuu sidaa yidhaaho. Waxaad garanaysaa Nabillaahi Sakariye ducadiisii misena u duceeyey, muxuu yidhi? Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayow madaxii waa ay caddaaday, Ilaahow waa jilcay, laftii waa jilicday, Ilaahayow ducadaada kuma dhurdaraysan jiray, Ilaahayow waxaan u baqayaa xigtadayda, haweentaydu waa madhasho, 90 bayna jirtay, awalna madhashay ahayd, isaguna 120 buu jiray bay sidaa leeyihiin. Ilaahayow welad saalixa Ilaah uu sii. Marka waxaan leenahay, waxaan ilmaha ducada iyo taqwada Ilaahay iyo khayrkoo loogu booriyo iyo salaada oo la faro iyo khayraadka oo loogu yeero iyo Ilaahay oo la baryo, intaasi waxaa ilmaha islaaxinaya bay ka mid yihiin. Waxaan markaa gelayaa arrimihii hadda sheikhu ka hadlayay oo ilmaha ninku hadduu sinaysto kondhom ha la qaato iyo ilmaha ninku yuu dhowr naagood guursan iyo waa waxa ilmaha lagaaga joojinayo sinadii xumaanteeda. Reer baad gabadhoodii ka kharibtay, ilmaha biyahaagii meel xaaraana ku daadisay. Shaaficiyadu waxay yidhaahaan ninkii gabarh xaaraana dhalo waa uu guursan karaa, se maxaa yeelay biyahaan xurmo lahayn baa ka yimi, laakiin culimmadu iskuma raacsana. Maxaa yeelay gabdhatan iyo waxa kan ka dhashay wixii ilmahaagii ma noqona, ku dhaxli maayaan, kugu abtirsan mayaan, waa balaayo musiibaha, laakiin hadda waa la iska qaadqaata u malan. Marka waxay tahay tashriicaat alislaami alcilaajiyatu in la daaweeyo xifdu nasliga, ubadka in la xifdiyo, waxyaalaha lagu daaweynayo, shayaasha xaaraanta ahaa in layska ilaaliyo. Sinadii sheikha waad maqlayseen, walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Balaaya uu sameeyey hadda musiibada maalin yoomay aan maqlo, waxay leeyihin shiikhow gabar baan meherka horeeye ku sameeyeyoo ilmay ii yeelatay, Goorta arkay inay dhalaysaan odagii isula tagnayoo haddaa laysiiye ilmahaasi soo isma dhaxallo, soo ilmahaygii ma aha. Ha u dhowaanina, xataa ha samaynina ma aha, ha u dhowaanina. Aayaddu waxay inuu ka digaysaa in loo soo dhowaado sinada, mukhaalida in la dheeho dumarkii iyo gabdhihii. Hay-aduhu maxay sameeyeen? Waxay yidhaaheen gabdhuhu shaqa soo daqashoontoonteen, wiil iyo gabarh baa gaari lagu daraya, ismana qabaan, qarkay isla aadaya. Isma soo dhowaanina maaha, waxaa la rabaa meesha inay waxaas wax iska dhalaan. Gabdhihii yararkaa kulle haynoo yimaado, wixii yaryarka ahaa aan hooyooyinka ahayn hanoo yimaadeen bay leeyihiin. Shaqooyinkaa loo diraya, raggay dhex galaya. Mukhaalidaadka in la isdhahaan wey. Daymada Ilaahay wayna ka xarimay naag ajnabiya ilaa toddobadii laga soo reebayo, shuhuud goortii laga furanayo iyo markii aad maaragtay daaweynaysid iyo waxyaalihii maaragtay la ogolaa, wixii dhakhtarnimadii iyo waxyaalihii markii laga reebo, in la dheeho, in la daymoodo dumarka iyo rag laysku daro ajnabiyaada waa shay muxarama. Ilaahay horta marka hore ha u dhowaanina wey. Xadiidka saxiixana waxaa ku sugnaa in nabigeenu yidhi, waxaana nabigu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, Cabdullaahi bnu Mascuud baa yidhi, waxaan ku idhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, dembiyada maxaa ugu weyn? Wuxuu yidhi Ilaahay inaad u yeeshid mid lala naadiyo ama ku lamaan ama loo shariig yeelo Ilaahay ku abuuray. Kan labaad waxa weeye an taqtula waladaka, ilmahaaga inaad dishid, khashyatan an yakula macaka, adoo ka baqaaya inuu wax kula cuno. Ilmihii inuu wax kula cuno baa la dilaya. Ilmahaas waxa weeye gabdhaha waa la xabaaloolan jiray. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, maxaa lagu dilay gabadhaas? Waa la xabaaloolan jiray, inta la soo qaado baa inta meelaha la geeyo god lagu soo tuuri jiray. Gabdhaha qaarkoodna aabbahood labada dhaban ay ka dhunkadaan oo boorkii ka hufaan, meeshii buu keenaya ku tuuraya. Inuu wax kula cuno ilmihii. Ijhaadkii baa ka mid ah gabdhihii in la yidhaaho ilmaha laga soo tuuro. Hadda waxay ku leeyihiin gabdhihii, armid baa qabsaday oo uur baa yeeshaya, sheekh may bannaantay inaa iska soo tuuro halkan intii markii hore la isku qarsado hadhuu la xumaato. Waxaa la weydiiyey uma ayu, maxaa ku xiga? Wuxuu yidhi an tuzaaniya xaliilata jaarika, deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysatid. Sina waa xaaraan, laakiin waxaa ka sii xun ninkii deriska kula ahaa oo ku aaminay oo meelunaaya aaday oo xaaskiisii aw dabarta martay wey. Sinada maxaa laga helayaa? Sinadu horta waa shay xaaraan. Reerkii gabadhii waa ka kharibtay, biyahaagii la rabay in owlaad lagu beero xaaraan baad la aaday, ciqaab Ilaahay baa kasbatay. Faaxishadaasna Ilaahay xad buu u sameeyey. Faaxishada sinada ah Ilaahay xad buu u sameeyey. Ilaahay muxuu yidhi? Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda walaa takhudkum bihimaa ra'fatun fi diin illaahi in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatun min almu'miniin. Saaniyadda iyo saaniga iyadaa la horraysiiyey. Maxaa loo horraysiiyey? Musiibadu haweenkay ku sugan tahay. Haweenta asal ahaan goortay gabadhii madaxa muujiso oo laafiyooto oo maradii laalaabto oo ay tidhaaho waa gacal iyo fiicane oo telefoon soo dirto, ninku hadday ka aamusan tahay nina lama hadleen, hadday jalbaaman tahay nina lama hadleen. Marka gabadhii saani iyo saani, saaniyad mid kastaba waxaad jaldaadaan waa goortuu yahay inan iyo inan aan weli xalaal soo marin. Gabadha labadaa ha lagu jaldaado 100 jeedal, yayna idiin qaban turiinsho Ilaahay diintiisa haddaad Ilaah rumayseen iyo maalinta qiyaama. Maxaa loogu daray? Waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatun min almu'miniin. Ummadduna ha laysugu yimaado meesha, inta la soo mabaxo bannaankaa inta la geeyo inankii iyo inantii, ila weli guur ma ay dhadhamine, iyaga 100 jeedal ha lagu dhufto wey. Ummadduna ha la arkaan waa taa saaniyadii. Weliba maxaa loogu daray? Taqriibu caam, sanad dalka ha laga eriyo si loo ilaawo wixii. Oo haddii dalka laga eriyo meelahaasu ka soo laalaabanayaayo meelo kale kharibaya. Haddii kalena haddii meel khaasa inta lagu xiro halkaa lagu hayana, hadda maanta inay beddelkeeda iska noqon karto waa wax dhici kara wey.
Waxaa nabigeenu yidhi sala Allahu calayh wasalama: khuduu cannii, iga qaata, khuduu cannii, aniga iga qaata, qad jacala Allahu lahuna sabiilan, Ilaahay jid buu u sameeyey. Albikru bilbikri, inan iyo inantii, inan ka sinaystay, hadduu ka sinaystay mid hayib ah, inankana xaqiisa xadkiisa lagu qaadaya jaldaada, haweentana rajmi baa lagu samaynaya. Jaldu mi'atin, 100 jeedal waa in lagu dhufiyaa, wa nafyu sanati, sanadna dalka ha laga saaro. Garoobkii iyo garoobtiina jaldu mi'atin wa rajmi, 100 jeedal ha lagu dhufto, goortaas ha la rajmiyo dhagax gacanta inta lagu qabto sida loo garaacay. Adiga maanta inoo garaacaya meeya islaamka wax garaaci laha? Innaga haddaan meelahan joogno culimmada nahay, hadba mid baa ku imanaya, arsheekh waa biloobay, mid dariskaygaabaa odagii ka maqan maanta bela ku sameeyey, arsheekh kaale xadka iga qaada. Bal yaa haddaad maanta ku bilowdidna reerkii iyo wixii o dhan baa kuu soo dhacayo, musiiba halkaa taagan. Rajmigii markaa qofku si uga joogsado sinadii, Ilaahay wuxuu u jeedeeyey, u jideeyey in inankii iyo inantiina 100 jeeda lagu dhufto, in wixii garoob iyo garoobtiina nin soo maray oo muxsiniin ahaana xodoraystana kuwaas in dhagax lagu dilo oo cadam laga dhigo. Annagana habeen iyo maalin waaba laisugu faanaa, faan baaba dhacday jahadii. Allah inuu sahlo. Shayga kale marka ma cid baa ku tarmaysa sinada? Sino cid ku tarmi mayso, waxay dhalaanna owlaad fusuqaa weeye, wax khayrana meesha ka imanay maayo. Xifd alawlaad inaynu sababaynano sinada waa musiibo weyn. Gabdhaheennii inta maryo khafiifa la siiyey, maro khafiifa baa la siiyey, suuqay marayaan. Hadda waa dhexdeerahay jilbaabka iyo mar baa la qaatay, dadkii niqaab mar bay qaateen. Hadda waxaad soo maraysaa ayaama dhoweyd meel magaala ama tuulaa, mise hal qofay ma joogo, hal qofa oo jilbaabkii sita wey. Gabadhii marka hadday qaawan tahay oo maro baatiya qabato oo jismigeedii la tilmaami karayo, oo dabayl hadday ku dhacdo jismigeedii oo dhan wada cawradeeda ay muuqato, waxaad ogaataan waalidku inuu sababeeyey sinadii, sabab inuu ka dhigay wey. Gabdhihii gawaariday raacayaan iyadoo aan biduuni maxrama. Gawaari wuxuu leeyahay ma safarto Ilaah rumaysayo maalinta qiyaame ilaa maxram oo la socdo maaha. Dawaacidii sinadaa innagaa samayna. Gabdhaheennii iyo dumarkeennii iyo eedooyinkeen iyo habaryaraheen suuqay marayaan iyagoo maryo baatiya oo cawrada aan qarinayn iyagoo sita wey. Arrintaasi waa sababaha sinada keenta wey. Waxaa kale oo isaguna musiibo ah oo xad Ilaahay ka jideeyey liwaadkii, dabamarkii. Maantay haween nin qabo iyo mid kale iyo wiil habeen iyo maalin waxa leeyahay dabadaa la iska maray. Dumarkii waxay leedahay ninkaygiibaa sidaa ii galay liwaad may qabaa, bal muxuu ku falayaa meel wasakha, isagoo Ilaahay meel xalaala Ilaahay u jideeyey oo xubin xalaala helayo oo fa'tuu xarthakum anna shitum, beertiinna meesha beertu ka timaado uga taga dumarkii. Maaha meel kale in looga tago, laakiin siday rabto gabadha ha u ahaato markaas loo tegaayo. Marka liwaadkii la daba maraayey oo meel wasakha maxaa laga helaya? Waa jaraa'imta ugu waaweyn oo ragga la leeyahay wiil baa nin baa nin qaba, nin baa wuxuu leeyahay Cumar Faaruq, waxaa maalin isa soo safay raggii intii dabada laga mari jiray liwaadka bay markaasi bannaan isa soo taagay, xuquuqdayadii baa la aqoon waaye, meel kasta waa la kacaaya, maxaa lagu caayaya hadda, maxaa tahayba waxaa kan dabadaada intaa dhigatay sidaa isu galay, ninnimadii intuu ka baxay wey. Waa aqbaxu dunuub, dunuubtan ugu xun wey, wa aswa'u lafcaali, ficilo kan ugu xun wey. Nabiyullaahi Luud qoladiisi waa la garanaysaa, samadaa loo qaaday, samada oo halkaa laga soo daadiyo. Waxay anfiyeysaa fitradii saliimka ahayd, dabeecadihii insaanigaa oo mustawiga ahaa in dabada laga maro oo nin ama haween dabada laga maro waa wax foolxun wey. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay cuquubo shadiida. Ma tanaasul baa imanaya, daba la iska maray, ilmaa la rabay hala doonay. Haddii ninkii waxaa dabada uu barto, ilmana ma rabo, ka dabada lama rabo, ilmana ma rabo, wax kordhana ma rabaan. Islaam inuu batano nabigeenna goortuu leeyahay tasawajuu takaharuu, war guursada aad badateene. Badadkii xaggee laga helaya? Wixii dabu maray isagiina waa iskharibay, qofkiina waa kharibay.
Biyihiisii la rabay awlaad in lagu abuurana bannaanku ku sii daayo. Jariimada shaniica oo foosha xun waxay gubaysaa ama baabi'inaysaa xifdu nasli, ubadka in la ilaaliyo. Waxay u guulaysaa maraaxil xun. Wuxuu soo raray Shaykh alislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala inay saxaabadu ijmaac ku noqdeen liwaadka ama dabamarka ninkii liwaadka sameeyey in la dilo, ama ha guursado ama yuu guursan. Culimmada qaarkeed markay soo rareen liwaadka, culimmada qaarkood waxay yidhaaheen waa xadka sinaha laga qaado, hadduu mid guursaday ahaana dhagaxa lagu dilo, hadduusan weli guursanna jaldaad ha lala dhaco. Culimmada qaarkeed qaar baa saas soo raray wey. Qaar waxay yidhaaheen war meeshaas tacsiir weeye. Sida saxiixa ah saxaabadu isku waafaqeen in la dilo alaclaa walasfal, kan wax lagu sameeyey iyo wax ka wax sameeyaba in la dilo wey, ama dad dhowrsoonoo guur hela ha ahaadeen ama yay ahaan wey. Waxaana u daliila xadiidkii ahlu sunnaka ay wariyeen can Cabdullaahi bin Cabbaas, wuxuu yidhi: man wajadtumuuhu, haddaad heshaan axadkaa heshaan, yacmalu camala qowma Luud, Nebi Luud qoladiisii oo kale ah waxuu samaynayo, faqtuluu alfaacila waalmafcuula bih, kan wax lagu sameeyey iyo kan wax sameeyaba kulli dila. Weliba maxay ku fiican tahay? Sidii rabbigay u galay buur dheer dhaladeed inta la saaro saa looga tuuro oo goortuu soo hobanaya dhagxyada lagu guuriyo. Waxaasi sharaf xumadiisa iyo dhaqan xumadiisa iyo ummadda wuxuu u horseedayo iyo ilmihii oo fasaadiyey iyo xifdu nasli oo la waayey. Qofkaasna waa in dhagax sida loogu wado maarata meesha ama laga soo tuuro dhagax laga dabageeyo, ama dhagaxa lagu garaaco ilaa uu baktiyo, ama seefgo adigado cadam in laga dhigo wey. Xifdu nasalkiina waa baabi'inaysaa haddii waxaa la barto ilma iyo waxaas waxba ma jiraayan wey. Sharafkii usradana waa baabi'inaya uu islaamku ina farayey usrada in la dhowro sharafteeda iyo wanaaggeeda. Mafaasidda ay ku xasilayso xifdu nasalka ay ku imanayso in la xifdiyo la waayo, in la waayo qofka sharafkiisa wax loogu dhaco, lagu dhaco qofka sharaf haddii la bahdilo oo qadaf la sameeyo, qadaf suujawa qof wuxuu leeyahay kani waa saani ama waa saaniyad, wixii caqliga ahaa dhan waa laga cararaya. Hadduu rabo wax xaqiiqa ah maaha, haddaa weydiisid ma markhaanti baad haysaa, ma markhaanti baa haysaa ninkaani inuu waxaa sameeyey, gabadhaani inay waxaa samaysay, ma markhaanti baa u haysaa? Hadde maya weeye. Waxa weeye afar nin oo caadiliin ah oo markhaanti ah oo caddeeyo labada xubnood inay isku jireen oo wax laysku samaynayo in la keeno. Haddii la waayo in waxaasoo dhan 80 jeedal in qofkaa lagu dhufto wey. Qadafka iyo waxa xun qofka samaynayo waa sababaha lagu waayey ubadkii in la ilaaliyo. Qadafkaasa jahada iska faafay wey. Wakhtigii saxaabada afar nin baa saddex nin waxay sheegeen ninkaa iyo haweentaa inay kala sinaysanayo. Midna wuxuu yidhi war anigu wax kala garan maayee, marana waa huwanaayeen, taxaruk iyo dhaqdhaqaaqna waa samaynayeen, waana qaaqaawanaayeen. War labada xubnood ma isku jireen? Anu ma garanayo. Kulligood oo dhan jeedal baa lagala daalay. Subxaa yeele wax cad ma ay sheegin, waa wax Ilaahay adkeeyey. Qadafka marka in la isqadfo waa waxa sabab u noqday in ilmihiiba la waayo wey, oo qofkii qof maciib ah oo ceebaysan uu noqdo wey. Nasligii waxa baabi'iyey waxaa ka mid ah waxaa faaftay alfasaad alkhuluqi, fasaada akhlaaqda oo qofka dhaqankiisa uu ku xumaado wey, iyo masaa'ibka iyo kawaarista musiibaadka iyo mixnooyinka wey. Ilaahna wuxuu jideeyey subxaanahu wa tacaala Xifdu nasligii in la ilaaliyo, furuujta in la ilaaliyo, nasabka in la ilaaliyo, in laga ilaaliyo gabdhaha daymadooda ajnabigaa iyo arrimaha in soo marra wey. Ninku inuu la khaali noqdo haween ajnabigaa wey. Liwaadka aynu ka warramayn in laga ilaaliyo wey. Waxa Ilaahay xarimay oo dhan in laga ilaaliyo wey. Marka shiikhu aad buu u tilmaamay arrimihii xuduuddana haddii la qaadi lahaa, shareecaddeenana la ilaalin lahaa. Gabdhaha hadda waxaa jira ninkii in la leeyahay dhulka qaarkiis gabadhi waa 25 geela, waa meherkii iyo waxa la cusleeyey. Gabadhii meherka 20,000 meelahaasi qabsanaysa. Gabadhii yaa guursanaya haddii sidaa loo galo wey? Ninkaasi wuxuu rabaa xoolo inuu helo, xoolo inuu helo, ubadka in la ilaaliyo, gabdhaha in loo guuriyo oo nin wanaagsan. Idaa jaakum man tardawna khuluqahu wa diinuhu fazawajuuh. Nin hadduu idiin yimaado diintiisa dabeecaddiisa aad raalli ka tihiin u guuriya, haddii kale fidno iyo fasaad ballaaran baa dhacaysa. Marka waxay tahay in gabadhii goortay guur ishaysto in lala doono nin munaasiba. Waa gabadhaadii sidaa wiilkaaga aad wiilkii kugu yahay, gabadhiina in lala doono. Wiilkii goortuu isku fillaado ama wax lala qaban karo in loo guuriyo. Waxaan leenahay marka arrintii way soo dhammaatay. Waxaan ku khatimayaa shareecaddu waxaynu farayso markaynu ku dhaqanno, ilmaheenna markaynu waanino, salaada markaynu farro, shareecadda islaamka markaynu ku hogaamino, wiilashii gabdhihii markaynu isu guursano, nin walbaba maaragtay sharafkaaga la ilaaliyo, way inoo hagaagayaan arrimihii. Marka sidaa ha lagu dadaalo, taqwada Ilaahay baana asal ahaan u ah wey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.